Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland oo soo gaadhay gobolka Sool ayaa deeq iskugu jirta lacag iyo qalab u qaybiyey dadka naafada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah dadka naafada deeqda la soo gaadhsiiyey ayaa u mahadceliyey.
Gudoomiyaha gobolka Cabdikariin Xaaji, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa runtii tixgelinta iyo qaabilaadda uu nagu qaabilo markaanu u baahanno. Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Daahir oo wiiljeeradan wadayna isna waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantahay. Qofkii qof naafaxa soo gaadhsiiya dee wuxuun buu taray. Laakiin runtii gobolkani haddii aan ka warbixiyo, naafadiisu aad iyo aad iyo aad bay u dulman tahay, u harsan tahay runtii markaan ka warramo. Guddoomiyaha gobolkayaga Cabdikariin waa madaxweynihii gobolka. Wixii maanta cabatina oo aanu qabno waxaanu doonaynaa inaanu halka ka gudbinno, isagoo nooga wakiil ah xukuumaddii oo halkan de isagu maanta wakiilkeedii ah. Guddoomiye, halkan naafo badan baa ku nool gobolkan. Naafadaasi waxaa jirtay xilli aanu ilaa Taleex, ilaa Awrboogays, ilaa iyo Widhwidh, ilaa iyo meesha la Dharkayn aanu ka soo qornay 4800 oo naafo aanu ka soo qornay. Ilaa iyo xilligaasi wax dadkan soo gaadhay oo la taaban karo oo haba yaraatee wiljeerkaasi toban tobanka xaba dhowr jeer baanu keennay, laakiin baahida meesha taallaa aad iyo aad bay u ballaaran tahay, aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Naafaduna way kala daran tahay. Nin socon kara oo intuu gaadhi yar isagu soo riixda suuqiisa ku mara, mid baralays oo gurigiisa jifaan cidiba ka warqabin oo liita oo baktiyey, weliba xaasa oo danaysan ayay u qaybsan yihiin dadkaasi. Ilaahay unbaa og, cid ogi ma jirto.
Dadka naafada cid kasta wax soo gaadhsiisa. Gudoomiyaha gobolka Sool oo si fiican uga hadlay iyo gudoomiyaha naafada iyo labada gudoomiye si wacan bay u hadleen. Runtii alaabtaa soo gaadhay waan ka mahad celinaynaa. Naafada baahideedu intaa kuma koobna, way ka baahi ballaaran tahay. Mid waxbarashay rabtaa, mid caafimaad, mid kasta sida dadka kale baahi u leeyihin ayay baahi u leeyihin runtii.
Gabagabadii halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka naafada iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diri oo deeq biya gaadhsiiyey dadka naafada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bishii afraad 2022-ka, waxaan joogaa anigoo ah guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna yahay Daahir Xaaji Cabdiriye. Waxaan joogaa gobolka Sool oo aan soo gaadhsiinay deeq aan ugu talagalay urur ahaan dadka naafada ah. Deeqdaasoo aan uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda guddoomiye, guddoomiyaha koobaad Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Siciid Mire Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Cali Xaamud Jibriil. Waxaanu kaloo halkan uga mahad celinaynaa guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu haddaan ururka nahay sabab u ahayd inaannu soo gaadhno gobollada bariga, inaannu itaalka iyaga soo gaadhsiinno, naga iska kaaya garab taagtay. Waxaanu leenahay waxaanu joognaa maanta gobolkii Laasacaanood. Gobolka waxaa joogta naafo aad u fara badan. Dadkaa naafada waxay u baahan yihiin in loo gargaaro. Waxaynu ku jiraa bishii Rabadaan, 10-kii hore ayna dhaafay. Waa bishii qof kasta oo Ilaahay wax siiyey uu wax iska horraysin jiray ee wax la bixi jiray, mid qurbo jooga iyo mid qolqol joogaba iyo mid ganacsataa, mid tijaara, mid Ilaahay wax siiyey. Waxaynu ku jiraa xilli abaareed oo aad aragto gudoomiyuhu siduu u wareegayo ee dadkii abaartu haystay ugu wareegalsanayo. Waxaanu leenahay gobolka waxaa taalla waayo badan oo aan la qarin karin, hadday tahay abaartii, hadday tahay biilaan, hadday tahay xaalad kasta oo lagu jiraa gobolku wuu nugul yahay. Waxaana ka sii nugul oo ku dhex nool dadka naafada, inkastoo oo guddoomiyuhu ka warhayo. Waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga kuwa iyo kuwa islaamigaaba, bishan Rabadaan 20-ka cishe hadhay dadkaa naafada waxay ku soomi lahaayeen qof quroo caagad iibsan karaa kuma jiro, qof quroo caagad iibsan karaa kuma jiro, qof quroo saddexdii rufuc iibsan karaa kuma jiro. Waxaanu codsanaynaa haddana ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland in dadkaa naafada ah gurmad bay u baahan yihin degdega.
Mar labaadkan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha guddida naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhsiiyey deeq aad iyo aad u qiimo badan, taas oo aan marka hore uga mahad celinayo cid kasta oo soo dhiibtay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka naafada ah ee maanta waxaa laga yaabaa aan haysanna, waxaan leeyahay dee waxaa laydiin keenay ilaashada.
Oo waxaa layaa shalay maydu hayn, maanta haysataan. Qofkii haystayna dee kaa labaadna wuu manaafacaadsanayaayo, isbeer buu ka dhigan doonaa. Kii aan haysanina dee waa waxu soo kordhay. Sidaa wixii hadba u yimaada laydinku keenayaa, wixii ka badanna diyaar laydinla yahay. Qof wixii lahayuunbaa dee laysi siinayaa, waxba laydinka hagran maayo. Dalkeennana maanta waa ogtiin abaarta ka taagan. Markii hore iyadoo COVID-19 taagnaa ayaa haddana abaartii inoo raacday. Mar saddexaad haddana waxaa inoo raacay iyadoo ganacsatadeennii aad ogtihiin suuqii Waaheen ee caasimadda Hargeysa dee xaaladii ku soo korodhay. Wax kastaaba waa qadarka Alle. Waxaan qadarka Alle xagga Alle ka imanin ma dhacaan. Waxaan odhan lahaa baryada Ilaahay aynu badino oo si raxmaadkuna inoogu do'o, dhibaataduna inooga yaraato, aynu Ilaahay barino. Haddaynu Ilaahay barino oo mar kastaba gamcaha kor u taagno oo Ilaah Raxmaanka aynu barino oo salaatuleylka badino, waxaan filayaa in ama ay tahayba in Ilaahay wax badan oo inagu soo socday oo inagaga qabanayo. Marka Alla kacabsiga hala badiyo, taasi waa ta ugu muhiimsan. Naafadana waxaan leeyahay, Sheekh Mubaarak dhowr jeer baanu kulannay. Abaartii baa soo gashay iyadoo wixii la qaban lahaaba gobolka loo qaban lahaaba, abaartii baa wax kastoo la qaban lahaaba iska keen hortaagtay. Raxmaadku markuu inoo do'o shir baynu isugu iman dhammaanteen. Wax allaala wixii aan idinla qaban karo iyo meel kastaan idiin garaaci karo iyo geed kastaan idiin isla kiin taagi karo waa idinla samaynaya.
Axmed Weytima, Bulsha TV, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.